Kitaabkaaga si akhriso ama buskud iyo macmacaan ka sheekee. Meel siyaasad looga hadlo oo Isaa ku tashanayo weligaaba tale laguma weydiin jir. Idinkumaa haysiina gashaan oo haysiina ku noqotaan oo heestaan, fanaaniin baa lahaan jirta, amaad huriye noqotaan oo ummadda ka qoslisaan, siaad magaalooyinka ugu qoranaysaan fanaaniinta mujaahidiinta u taqaanaa. Idinkumaa haysiina ku noqotaan, ilaa tale laydima weydiin jirin. Idinkumaa haysiina gashaan ood meelihina joogtaan, ganacsi garan maysaan, siyaasad garan maysaan, waxaa orod iyo buur iyo ummaddaa. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq reerka maanta ugu yar Tujecla wey, faa'iide iyo aqoon iyo ilbaxnimay maanta haysta iyo tijaar. Toljeclaa malaha ugu yar baan filay, mise Sambuur baa ugu yar malaha? Toljeclaya Sambuur iyagaa ugu yar reer Sheekh Isxaaq, soo ma? Tijaar bay leeyihin, iskuulay leeyihin, jaamacaday leeyihin. Garxaasoo dhan isu wada geeyo, hal jaamacadu leeyihin ma arag deegaankooda ilaa haddeer bay waxa weeye qaxoontii iskuul sare maray. Haddaa biyaha loo geliyaa iskuulaadka loo dhisa, iskuulka xitaa laga dhisaa deegaankooda u gubtaa, bal wax gubaya garan maysid. Maalin dhaweyd mid baa gubanayay in arkayo, waa dee cidiba ma joogto magaalada dhan ee ood weynay leeyihiin oo reer Shaqsaa ku dhex leeyihiinoo toban toban dhalinyari kama soo baxaan. Marka la fadhiisanayo waxa weeye iskuulka la fadhiisanayo, wax la dhiganayo, 10 qof arki maysid. Jalwadka haddaad saa eegtay soo saaraan, 10 arday heli maysa oo ka soo baxay. Waa meesha keliya leeyihiin, ilay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo xaafada yar bay ku leeyihiin, xaafaday ka soo toosa deegaan caadi oo la garan karo. Waa meeshaa yar Ood Weyne la yidhahdo iyo halkaa yaray Salaxley afarta qof ku nool yihiin, Ciidagale dhex taagan oo intaasay reer Shaqsaa ku dhex leeyihiin. Hal iskuul male, secondary male, tijaar male. De waxa aqoon-yahankooduna waa Jaamac Shabeel, saabuunta cuno Hargeysa ka dhex qayliya ilkaha beer. Aqoon-yahankooduna kaa wey. Siyaasiguna waa ciradaa cirro weeye, kaa garbaha lahaya wey. Siyaasigooda Finland xanaanada baase ka shaqaynaya, carruurta ka qoslin jira. Siyaasigooduna kaa wey, dictoorkaa ku qoranaya. Siyaasiga weynna waa kaa wey. Siyaasina male, tijaar male, iskuul male, aqoon male, waa dadkaa wey. Marka haddaad tiri Isaaq waa kala tegaya, dee adaa ugu itaal yar, nan dekedna lahayn, cirboodna gacanta ku hayn, dhaqaalana aan hayn, xageed u socon? Saasaad doonaysa weliba intaad faan iyo faataaro kitaab akhrisataa inaad tidhahdaan Isaaq baan u talinay. Xageed usoo socotaa marka usoo gurgurinaysa garbaha iyo lagu way gugaayi? Maxaad iibin? YouTube-kiina iskaga noqda iyo heesihii iyo wixii cajiradii wixii aad iibin jirteen. Sandaradna cadda gudaha ku ah oo siladda Hargeysa joogi jiray oo daabaxa xoolaha tutuujin jiray, kaasaa ku ah dhaqan ku ah furaha naarta soo yiri baa cadda gudi oo shalay dilaal ka ahaa, maxaan ku dhahday, waxa weeye ka ahaa siladda Hargeysa, xoolaha tuutuujin jiray. Niman yahow, awow iyo awow iyo abkaan sheegto, anigu weligay ma arag iibsi lacageed. Adduun buu lahaa jiray raggaan ka isiraawaa, ololahaan wax kula qaybsan jiray ululuf duulaan. Marun baan ammaamuday waxaan aabbahay falin. Afar waxaanu dhaxay tuuladii awrta loo raray, albaabkii Burcaan midaanoo aaladii sida amintiiba leeymi sidii eegta leeyahay dul iimaanka laga qaadaba ila ekaayeen ama kaagay goorta wankii adhaxda tujeen. Intaa weeye iyo ma hadii laysilaaqayey asraartankii baa qalbiga aad waxay dhimay. Dhaqanna kaa neefka erka u tuuraya taataabanayay baa dhaqan ka dhigan. Siyaasigaaguna waa Jaamac Shabeel Hargeysa ka qaylinaya saabuunta. Siyaasigaad kursiga la doonaysaana waa kaa kursiga lagu riixaye la wado, indhaha isku qabanaya halkaa faanta ee Finland carruurta xanaanada ka shaqeynaya, carruuraha ilkaha hare ka qoslinayay, kaasaa ku siyaasi. Masaa reer Sheekh Isxaaq aad ka xishoon weyd. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq aad ka xishoon weyd ood marna Harti sheeganaysaa, marna aad waxa weeye wax allaala wixii reer Sheekh Isxaaq ceeb ku ah aad qayb ka tahay utunka kusoo qaadaysa.
Kuwaad shalay la socotay iyo sida kuu soo bixiyey baad heese ka daba qaadaysa. Baad leedahay Soolbari halkeedkiisa. Soolbari ma hooyadaa baa lahay? Mise garaadku inuu ga'daa seekiin ekaato inuu G36 ka mid yahay baad moodaysaa? Nin daarooda hartiyo daaroodnimadiisiibuu isagu fuuray xiniyihiisi. Dadna waa kugu shaqaysto, dibadda kusoo tur, Cerigaabuu kugu haystaa, halkaasuu soo taagay hubkiis, geelaagii buu qaaday, goofkaagii buu gubay. Saad heese ka daba qaadaysaa Soolbari halkeedkiisa. Da waa caqli Garxajis weeye, waa caqliga G36. Aqooni ma jirto, garasha ma jirto, la fakeri maayo, waa la iska gurguuranaya. Waxaan idinkaga tegaya idin leeyahay, Habar Awal waa inay u diyaar garoobaan isbeddelka. Ballanteennu waa Boorama tagtaa, Cerigaabo oo Khaatumo gacanta ku dhigto, tolkien Garxajis Jamhuuriyadda G36 oo xere dhiigta iyo halkaa iyo xaafaduhu ku noolaan ku dhex waasha Cadda Gude iyo Ciro waa inu dhiig kar qaadsiino lacalla haddii ay kursiga yimaadaan. Tani waa qorshaha dhabtaa, waa qorshaha dhabtaa wey, xaqiiqda la wajihi doono sanawaadka soo socda. Maaha kaftan iyo joog iyo wax Arweere iska leeyahay, balaan iyo qorshe rasmi oo yaalla, maaha wax lagu kaftamayo. Barnaamijka waa sii sheergaraynaysa. Cabdiraxmaan riba Aragweer wuxuu aad u jeclaan lahaa talada dalkaadoo qabta si Muuse Cabdalla u qoxo. Aad baan u jeclaan lahaa. Ma fure.